Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Daahir 15, waxaan soo maray goobaha laga qaadanayo waraaqaha codbixinta kaadhasha. Waxaanan arkayay kaadhadh aad u badan oo aanad moodinba, aad kaadhadh aad u fara badan. Waxaan dadweynaha ku boorinayaa inay kaadhasha ay qaataan oo ay tahay dantooda. Haddii Ilaahay yidhaaho xisbiga yagu helo, waxaanu inii sheegaynaa ninkaan kaadhka ku soo lifaaqin hadduu liisan doonayo inaananu siinaynin. Waxaan inii sheegayaa in xafiis dowladeed kolkuu shaqo ka raadinayo ou CV-giisa soo gudbinayo, hadduuna ku soo lifaaqin kaadhkiisii codbixinta inaananu waxba siinayn. Waxaan inii sheegayaa qofka hadday maxkamad tahay meel kasta au tegayo, qofka aan ku soo lifaaqin kaadhkiisii codbixinta inaananu waxba siinayn. Taasi waa haddii aanu helo Waddani maxaadaane aanu ku guulaysano inaanu helo annagu maxaadaane madaxtinimada. Markaa dadku baryo maaha, waa dantiinna. Qaar baa kule meelo kalaa la geeyey, meelo kalaa la geeyey. De ma luga hadlaadahay teg. Haddaad annaga na arkaysa, annagaa Waddani ku qaadayne ee annaga na jooji. Baryo maaha. Waxaan inii sheegayaa waddanka Kuwait la idhaaho kolkuu xurriyadda qaadanayay, war dadka kaadhashaa qaata baa la yidhi. Kuwii waddaniinta iska dhigaya iska diiday waa kuwa maanta biduunka la idhaaho ee aanan meel la warqad ka qaadan, shaqana noo ogolayn. Taasi waa taa. Ta labaad, komishanka qaranka waxaan leenahay wakhtiga noo kordhiya yootankii iniga iyo dowladda iyo wasiiradu. Taasi iyada waxaad ka soo qaataan xisbigii Kulmiye oo dhulka sii galaya, balse waxaanu si cad iniiga codsanaynaa inaad noo kordhisaan maadaama aanu tijaabadii ahayn. Hadduu gantaal xumaado dee waa ka mar labaad lagu celiyo. Markaa fadlan iniga waxaan leenahay noo kordhiya wakhtiga. Ta kale, kaadhasha soo hadha waxaanu doonaynaa marka la celinayo in xisbulmucaaridyadu ay goobjoog u ahaadaan, kaadhka ay serial number u qortaan ee tusan u qortaan kaadhasha soo hadha ya oo aanan maxaydaana ay si cad si ay doorasho xalaalihi u dhacdo oonan meel kale loo wareejin ayaan ka codsanaynaa. Dadka gobolkana muwaadinnimadiinna ku jirta, waxa ku jira maxaydaanay shaqadiinna, waxa ku jira aayihiinna. Haddii aad qaadan weydaan inaananu ninkaa waxba anagu isku lahayn haddaan Waddani nahay oo Ilaahay idhaaho la iiba sheeginey tolaayey. Haddaad joogto xuduuddana gaadhii soo diray ma soconaysiye, waa lii celinayaa, soo tallow. Haddaad Awbaro joogto, haddaad maxaadaanay dhar wanaajo joogto, waxba ay celinaya. Waar marka ninka qabiilkaagii au xildhibaanka golaha deegaanka galaayo si aad ku timaadaba waa timaadaaye, iminkana waa inaad kaalaydaa. Xisbigan UCID ee maanta isnaba Boorama jooga, nin baa laga hayay reeabtigaya ayaa lagu yidhi celiyow celi baa laayay Ciise celiba Ilaahay ma ceebta Ciise. Wuxuu ninkii yidhi Ilaahay ma ceebta celi, celima wuxuu abuuray ceebta Ciise, waxba Ilaahu kuu tari maayo buuri u dambaabay. Tii oo kalean annaguna leenahay waxa weeyaan UCUDey war waxba ma taray sida dama Waddanii la hadhbaa. Xisbigan Kulmiye ee maalin kasta imanaya magaalada ee intaa lobinka ka samaynaya, ya war ceebtaadii baa bannaanka taalla. Haye, markaa waxaad ka helayso meeshan ma jirtee, iska daa. Waayo waxaa la bartay kii qabiilka ka faafiyey adigu ahaa gobolka, kuwii qabiilka Kulmiyuu ahaa bari iyo galbeed kuwa ka faafiyey waa iniga, kuwa hantida qaranka boobay waa iniga, kuwa dekadaha iibsaday waa iniga, kuwa baysaska bixiya waa iniga. Taasina waa taa talabaad. Dadka qaar baa le Xamar baan tegaynaa iyo Xamar waa wax waxaasi Kulmiya ka dambeeyo. War Xamar ma aabbahaabaa leh? Hargeysaan wax ka soo qaadi kari lahaanoo dadkii deegaanku ay haystaan. Xamar iminka sidii hore maahayn, dee dadkii deegaanka oo ilbaxay baa haysta. Magaaladaada inaad wax ka noqotood wax ka qabsataan loo baahanya. Annagii baa sidii Yamanta Boorama le Muquljeed baad u baxdaa tuulada, adna aad leedihiin Xamar ka sheekaynaysaan.